Waana ku ballami doonaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka Bariira waxa uu kula dardaarmay inay kala shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hortaga weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha mar uu kulan la qaadanayay bulshada rayidka ee degan degmada waa deegaanka Bariire ayuu waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in qaybteeda ay ka qaataan sidii Bariire iyo deegaanada hoos yimaaday ammaan u noqon lahayd. Ujeedka taliyaha halkaas ugu tagay ayaa ahaa inuu u korgala xaaladda guud ee bulshada iyo ciidanka ka howlgala tuulada Bariire oo ka tirsan degmada Owdhiile ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo inuu ku dhiirigeliyo dagaalka xilligan ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayuu ku booriyey inay ka foojignaadaan dhagarta kooxda Al-Shabaab, waxauna ku booriyey inay gacanta adag ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay inay waajib ku tahay daafaca shacabka iyo dowladnimada. Sidoo kale taliyaha ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqana deegaanka Bariire, isagoona ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka, maadaama caruurtooda iyo guryahooda ay uga soo tageen inay naftooda iyo hantidooda ku badbaadiyaan kooxaha kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalka iyo qaraxyada ka dhaca.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mida waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shakhsi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannahay waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayno aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Taas ayaan ka ilaalinaynaa. Ciidamada kale hadda jooga iyo adigu maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada joogtaan, taagnaataan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam. Waad ku helaysaan ciidanka.
Hadalka taliyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo deegaanka Bariire ay ka mid tahay goobaha inta badan weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo ku xoogaysan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaana maalmihii ugu dambeeyey Shabeellaha Hoose ka waday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ujeedkoodu ahaa sidii kooxda Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.